Wacan wanaagsan daawadayaal, Haatuf Media ayaa naga daawanaysaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha qarashka badan ka hela qaadka maandooriyaha loo yaqaano ayay si rasmi ah GSP ugu magacaawday inuu yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee GSP ka socda 5ta sano ee soo socda. Waxa uu qaatay wax kasta oo weliba bidhaan u keeni kara Galmudug iyo wax kasta oo loogu heli karo, sidii loogu heli karo ayuu u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ruuxa aan ka hadlayo waa Liibaan Axmed Xasan Libawa ama Liibaan Shuluq. Xogta waxaan kusoo gudbinayaa munaasabad gelinkii dambe ee maanta ka dhacday xarunta xisbiga GSP ay ku lahaayeen agaarka garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaa ugu qayb galay. Maxaa ka jira in adduun lacageed gaaraya 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo weliba xilal federaalka ay lagu qanciyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadka xorriyadda munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb si cad u sheegay inuu gebi ahaanba baagamuundo siyaasadeed ka noqonayo una tartami doonin xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug? Heshiis kasoo garwadeen ay ka hayeen taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Labada musharax ay isku kala bedelaysaa xilka hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo kale ah Liibaan Axmed Xasan Libawa, hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uulkii 7dii sano eenu soo dhaafnay xilka dowlad goboleedka Galmudug si rasmi ah u hayay, mid ka mid a saaxiibada aan dekanada siyaasadeed ka samaysanin qabaa'ilada kala duwan ee 11-ka qabiilood ah ee ku degan deegaanada Galmudug. Taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ayaa kormeero kala duwan ka wada deegaana dhaca Galmudug. Cabudwaaq si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey maanta. Muxuu kala hadlay xubnaha ama odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cabudwaaq gaaristii uu gaaray Cabudwaaq kadib taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad? Madhaba inuu soo gabagabeynayo usbuuc ka badan oo uu kala hadlayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wadahadalkiisuna uu ku biiray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo gabagabadii noqotay guul siyaasadeed, GSP na loo soo xariiqay Liibaan Axmed Xasan inuu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug 5ta sano ee soo socoto ayuu noqon doonaa kadib tartan ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa isku bilaabay ka aruurinta dadka baraha bulshada caanka ka ah, suxufiyiin iyo weliba dad kale oo saameyntoodu aad u yar tahay, ka bilaabay Muqdisho inuu ka aruuray in ka badan 40 qofood oo tiktokero, youtubero ay ka mid yihiinna xabsiyada dalka ayay ku jiraan. Waxaana qayb ka ah suxufiyiin oo ka mid yahay Dirshe iyo mid kaloo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya khiyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ina daawanaysa. Dil ayuu ugu hanjabay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, ayuu sheegay inuu ahayd in la dilo. Waxa uu intaa ku daray inaan loo dulqaadan karin ereyada ka imaanaya dhankaasi. Waxa weeyaan qofka sidaas maanta si rasmi u sheegay kana sheegay magaalada Beledweyne uu kasoo jeedo taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, mar kale waa uu soo jawaabay. Wasiirka difaaca eedeyn kulul ayuu u jeediyey. Waad daawan doontaan, qodobadaas ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna munaasabadda walaalaha Jabuuti ayuu kaga qayb galayaa magaalada Jabuuti. Dhinaca kale, xubnaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hiil walaal kaga qayb galay munaasabadooda dabaaldega magaalada Beledweyne, halkaas uu Fiqi farin adag ka jiray. Isla gelinka dambe maanta ayay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ina daawanaysa, haddii aan ugu cusubtahay ina soo raacayaan ku leenahay. Aynu ku bilowneen. Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kaarkiisa rasmiga ee GSP waxay si rasmi ah u guddoonsiisay Liibaan Axmed Xasan Libawa, mid ka mid a dulaaleyda ama dadka qarashaadka badan ku bixiyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Liibaan Shuluq waxaa la sheegay inuu si rasmi ah kaarka u qaatay kadib munaasabad ka dhacday xarunta ay ku shaqayso GSP. GSP guddoomiye waxa u ah musharaxooda weynna waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan oo suxufiyiin iyo weliba bahda GSP ay kaga qayb galeen madaarka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde agteeda xarunta ay ku leeyihiin ayaa si rasmi ah loogu guddoonsiiyey kaarka inuu u tartami karo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, GSP na ku taageerayso ama GSP ay tahay ruuxa ay taageerayso inuu yahay Liibaan Shuluq. Waxaa arrintan yimid wada hadal dheer oo waqti muddo usbuuca soo qaatay, kaasoo soo bilaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, kuna soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gabagabadana uu joogay Liibaan Shuluq Ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalmihii toddobaadka xorriyadda, maadaama aan ku guda jirno, si rasmi ahay 26-kii Juun habeenkeeda u shaaciyey Qoorqoor in gebi ahaanba uu ka tanaasulay uu tartanka xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. 7 sano uu soo hayay dekano siyaasadeed iyo mid colaadeed intaba, 11-ka qabiilood ee degan deegaanadaasi ma uusan ka kasban. Taas ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a guulaha uu gaaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taliyaha hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo Cabud waa ku sugan qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu halkaas kula kulmay. Dhinaca kale haddii aan eegnana, isbedelo kooban ayaa lagu sameeyey talisyada booliiska Soomaaliya ee dalka. Taliska qaybta galbeed waxaa loo dhiibay Axmed Ilaxow, gaashaanla dhexe ayaana loo dalacsiiyey. Waxa uu ahaa taliyihii booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in ka badan 40 qofood oo youtubero, tiktokero iyo suxufiyiin isugu jira ayay ka aruuriyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaarkood waxaa lagu eedeynayaa inay sameeyeen dhaqan xumo iyo anshax xumo tii ugu weyneyd.
Marka hanaloo dulqaato. Dowladda Soomaaliyana way soo noqotay runtii xooggeedii. Waad og tihiin, Baydhaba ciidanka xoogga dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada ay joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada ah, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doonno maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacaga ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in layska qaado, kuwo maalin dhoweyto u dambaysay 3-dii Juun iyo 4-tii Juun qoryaha loo soo dhiibay. Waan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60-kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaa nala siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda. Waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay leekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo kharribtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab iyo inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantoo kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca ku soo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganin agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa.
Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyn ah oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabaddan meel kale aan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay, dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti, dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, dhiigga halkan lagu bixinayo macno ma yeelanayo.